Wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya oo safar shaqaha ku jooga dalkaasi Kuweyt ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha diiwaanka ee dalkaasi Kuweyt, kaa uu gaarsiiyey dhambaal uu ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaa uu ka socday amiirka dalkaasi Kuweyt. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan ayaa ugu horeyn warbixin kooban ka siiyey wasiirka arrimaha diiwaanka ee dalkaasi Kuweyt warbixin ku saabsan dowladda Soomaaliya, horumarada ay sameysay muddooyinkii dambe iyo cilaaqaadka soo jireenka ah ee ka dhexeeya Kuweyt iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladda Kuweyt sidii ay uga qayb qaadan lahayd mashaariicda ka socda dalkeena ee fursadaha shaqa abuurka u noqonaysa dhalinyarada Soomaaliyeed. Wasiir Jamaal waxa uu bogaadiyey go-aanka dhexdhexaadnimada amiirka dalkaasi uu ka qaatay dhibaatada Khaliijka iyo dowladda Soomaaliya in ay garab taagan tahay mowqifkaasi. Sheekh Cali Jaraax Al Sabaax, wasiirka arrimaha diiwaanka ee dalkaasi Kuweyt, waxa uu ballan qaaday in dhambaalka uu gaarsiin doono amiirka dalka Kuweyt, Soomaaliyana ay ka taageeri doonaan dhanka mashaariicda horumarineed ee ay Soomaaliya u baahan tahay, iyadoo lasoo marsiinayo sanduuqa horumarinta ee dhaqaalaha dalkaasi Kuweyt. Dhinaca kale, wasiirka qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya, Ambasador Jamaal Maxamed Xasan, ayaa gelinkii dambe ee maanta dalkaasi Kuweyt kaga qayb galay shirka sanadlaha ah ee madaxda qorsheynta Carbeed. Shirkan oo socon doono muddo 2 maalmood ayaa waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah howlaha shaqe ee la qaban doono sanadkan, haddii ay ahaan lahayd kor u qaadida tayada hay-adaha dowladaha Carbeed, iyagoo tababaro loo sameynayo shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee wadamada Carbeed, iyo iskaashi ku aadan wasiirada qorsheynta ee dowladaha wadamada Carabta. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed,